Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahanba ku sugnaa dalka Eritrea ayaa waxa uu kormeer ku tagay xero ay ku tababaranayeen ciidamada cirka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi waxa uu uga dhageystay warbixino kala duwan macalimiinta iyo saraakiisha hogaaminaysay ciidamadan. Intaasi kadib waxa uu la hadlay ciidamada oo tababarku ugu socday. Madaxweynaha ayaa ciidamada ku booriyey inay sii xoojiyaan dadaalkooda aqoon kororsiga ah si ay door taariikhiga uga ciyaaraan difaaca dalka, dib u xoreynta, sugidda amniga dalkooda hooyo. Sidoo kale waxa uu xusay muhiimadda ay ciidamadu u leeyihiin ilaalinta madax bannaanida iyo gobonimada dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa kale uu hoosta ka xariiqay sida ay dowladdu uga go-an tahay tayeynta iyo horumarinta ciidamada qalabka sida. Eritrea ayaa sanadihii u dambeeyey lagu tababarayay ciidamo kumanaan ah oo Soomaali ah, kuwaasi oo qaarkood ay soo laabteen, haatanna ay ka qeyb yihiin dagaalka ka dhanka ah ee ururka Al-Shabaab lagula jiro. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal badan waxay ku bixineysaa dhismaha ciidamada kala duwan ee xoogga dalka, xilli dalka uu ka socdo guluf dagaal oo ka dhana kooxda ururka Al-Shabaab, kaasi oo ku xoogan deegaanada qaar. Ubax Cabdulaahi Cabdulla, warbaahinta Galgaduud.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta. Bukaankii tagaa wuu qancaya.
Baaqaayo wactamaya, abshir halow.
Hallow.
Haya master baaqaaye.
Hadda waan ka gudbay.
Ma dhicine.
Ruux haysta Hormuud uma baahna hiil kale. Ku shubo taleefankaaga Hormuud nus dollar keliya oo hel ku hadal aan xad lahayn 24 saac.
Yaa.
50 senti keliya.
Daldalan 24 saacadooda.
Yay ku daalin dhegta.
Oo cadaa.
Yuu kaa dhicin bateriga taleefankaaga.
Ka tag aan ku shubtee.
Adoon u bixin dabayl ama cadceed, kala hadal halkaaga ehel, asxaab iyo cid kasta oo aad danaynayso.
Waa hadal ha joojin wakhtigaad ku shubatay ilaa wakhtigiisa kale.
Yes, waa 24 saac, xataa gar ayaad ku qaadi kartaa.
Tiro badana.
Waa xirmo cusub oo Hormuud ugu talagashay ka faa'iidaysiga shacabka.
Ku shuba taleefanka nus dollar oo dhulka ha dhigin waayaday.
Xataa mustaqbal ayaa lagu dhisi karaa.
Yac ka dheh.
Kaga shubo EVC Plus adigoo garaacaya *742* nambarkaaga *nus dollar 4 gees.
Ha aamusan dheh.
Ama *222*3 4 gees.
Ma dhammaataa la dhahaa dheh.
Hormuud Telecom waa u hiliyaha shacabka.
Taa hadalka ma taagnaa.
Hormuud.
Weligaaba hayso.